Allihii halkaan nagu isku keenay ayaa mahad ballaaran u sugnaatay. Intaas ka bacdi waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ah oo ka soo qayb gashay xafladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada oo wasaaradaha kala duwan ka socda oo ka soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii howlahan tibintooda aad iskugu howlaysa oo sida sharafta badan howlahan u tibinayo, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta qiimiga badan oo ardayda waxbaratay runtii kaalin aad u weyn oo u ballaaran ka soo qaatay, oo lowlaahum haddaysan ayaguba jiri lahaynin ardaydanba ay heerkan soo gaari lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo qiimiga badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka oo jaamacadda oo runtii dowr fiican ka qaatay ardaydan inuu heerkan soo gaarsiiyo oo dadaal badan ku bixiyey. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadka agaasimay xafladdan oo sidan quruxda badan oo aad u wanaagsan u agaasimay oo ka shaqeeyey, dadka brotocoolka ka shaqaynaya iyo dadka dhammaan howlahaani gacan yacni ku leh in ma taqaannaa xafladda sidaan qiimiga badan u dhacdo, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardayda qalinjibiyaasha ah oo dhan walba iskugu jirto, kuliyaadka kala duwan ka kooban, oo runtii dadaal dheer soo bixiyey, waqti dheerna wax baranayay, iminkana gaaray hadafkii ay higsanayeen oo ah inay jaamacaddu ka qalin beddeshaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shukran lakum. Waa mahadsan yihiin ardayda sharafta badan oo dadaalka badan oo yacni jaamacaddana ardayda ay soo saartay oo ku calaamaysan mar walba usluub wanaagga iyo dhaqan wanaagga ku calaamaysanoo astaanta ay u tahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxa ay soo barteen, cilmiga ay soo barteen, inay dadkooda iyo dalkooda ay ku anfici doonaan, ay dadkooda iyo dalkooda ku anfici doonaan, waxna ay u tari doonaan. Taas ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Runtii waa arday oo kaliya cilmiyan kaliya aan loo dhisin, laakiin akhlaaqiyanna u dhisan. Runtii akhlaaqiyan qofku cilmiga qofka hadduu barto laakiin aadaab iyo akhlaaq uusan lahaynin, yacni bulshada inuu madara ku noqdo, inuu dhib ku noqdo bulshada mooyaane wax uma taro. Laakiin qofku markuu cilmi iyo aadaab iyo akhlaaq uu xambaarsan yahay ayuu bulshadu iyo dadka iyo dalkaba wax tari karaa. Sidaas daraaddeeda runtii ardayda jaamacadda Daarusalaam ka qalin jibinayso waxay noqon doonaan oo bulshadana way dareemi doontaa waa arday ku calaamaysan akhlaaq wanaag iyo sifooyin wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa bulshadu inay wax ka bedeli doonaan bulshadayna oo dhibaatooyin fara badan la ciirciirayso oo aan ogsoonnahay inay wax ka bedeli doonaan. Bini aadankana waxaa waaye yacni wax laga shaqeeyo waxaa ugu fiican waxaa la yidhaahda tanmiya bashariya, in bini aadan la kobciyo, maskaxdiisa, caqligiisa la kobciyo ayaa ugu fiican. Haddiina jaamacaduhu, waxaa kaloo runtii aan hilmaamay, hilmaamo hadalku ma jira bay Soomaalidu yidhaane, bahda oo jaamacadaha kale ka socotana oo saaxiibbada aan nahay oo ka soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka insha Allahu xafladaynana waa noo furan tahay. Waxaana aad u bogaadinaa mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalayaasha dhammaan ka soo qayb galay jaamacadda, cid walba xafladda mansabka iyo maamuuska ay ku joogto ayaan mar saddexaadna ugu mahad celinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaada Sheekh Cali Maxamed Tifow oo ku.